Yaad is leedahay wuu awood badan yihiin Israa'il iyo Masar oo laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ahi uu dhex mari karo? Waxaynu warbixinteennan isku barbardhigi doonaa awoodda militari ee Israa'iil iyo Masar, annagoo ka eegayna dhanka ciidamada diyaarka u ah dagaalka ee ay kala haystaan, diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, difaaca miisaaniyadda kaga baxda iyo sidoo kale wax kasta oo muujin kara awoodda ciidan ee ay labadaasi dhinac leeyihiin. Maxayse tahay faa'iidada ama muhiimadda uu Maraykanku labadan una kala ilaalinayo iskuguna hubaynayo? Warbixintan ayaanu daawade kugula wadaagi doonaa. Waxaanse kaa codsanaa inaad subscribe garayso channelkan kuna soo biirto boggayga Facebooka ee Gudbiya TV. Waa mahadsantii.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waxaa soo bidhaamaya sansaan dagaal oo laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada Israa'iil iyo Masar, oo uu dagaal foolka fool ahi oo dhex mara ay ugu dambeysay wakhti hadda laga joogo in ka badan 45 sano. Waxaana dadka rogroga arrimaha ciidamadu si dhowna isha ugu haya xaaladda gobolku ay cabbirayaan in qarka uu u saaran yahay inuu burburo heshiiskii nabadda ee Camp David Accord ee Washington ay ku kala seexdeen hogaamiyayaashii Masar iyo Israa'iil sannadkii 1979-kii, kaasoo xakamo u noqday dhiig badan oo daatay iyo in ka badan oo dhiig kale ah oo sii daadan lahaa haddii colaaddu sii socoto. Wixii intaas ka dambeeyey, dhinacyadu mid kastaba waxa uu awooddiisa iskugu geeyey sidii uu u horumarin lahaa dhinaca militariga, isagoo dhistay ciidamo aad u badan, soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal oo cir, dhul iyo badba leh, oo weliba ah kuwa ugu dambeeya ee tiknolojiyadda casriga ku shaqeeya. Waxayna sidoo kale dalalkani labalaabeen dhaqaalaha ay ku bixiyaan difaacooda. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa haddiiba ay suurtagal noqoto in dagaalkaasi laga cabsi qabaa uu qarxo, Israa'iilla ay kaga dhabayso sida wararku tibaaxayaan inay weerar ka fuliso gudaha Masar, iyo awood badan dhanka militari labadan dal. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa mid kastaba halka uu ku awood roo yahay ee uu isku hadlaynayo, annagoo soo dheeganayna warbixinadii u dambeeyey ee la daabacay sannadka 2025. Sida ay qortay warbixin ay soo saartay majalladda Global Firepower oo ka faalloota arrimaha ciidamada, waxa ay sanadkan 2025 ay ku sheegtay in Masar ay tahay dalka 19aad ee ugu awoodda badan dhanka ciidamada dunida oo dhan, halka Israa'iilla ay gelisay dalka 15aad inay tahay. Warbixintan Global Fire Power oo qaadaa dhigaysa labadan dal mid waliba waxa uu haysto, hadday noqoto dhanka ciidamada dhulka, cirka iyo badda, diyaaradaha, gaadiidka dagaal ee dhulka, maraakiibta badaha, hubka laysku hanjabo ee dad iyo duunyaba gumaadi kara, miisaaniyadda iyo wax kasta oo muujinaysa awoodda ciidan ee ay leeyihiin. Aynu ku horrayna ee Masar waxay leedahay 440,000 oo askari oo shaqo ku jira, islamarkaana wakhti kastaba diyaar u ah in dagaal la geliyo, halka Israa'iil ay leedahay 170,000 oo askari oo mar kasta iyaguna u diyaarsan dagaal. Sidoo kale warbixintu waxay iftiimisay in Masar ay kayd ahaan u joogaan 480,000 oo askari oo iyagana markii loo baahdaba siidhiga ama firimbiga ciidanka loogu yeedhin karo si ay dagaalka u soo galaan, halka Israa'iil iyadana ay u joogaan 465,000 oo askari oo kayda. Taasi waxay muujinaysaa in labadooduba ay dhanka ciidanka kaydka ah aada iskugu dhow yihiin, oo Masar ay keliya Israa'iil ka horreyso 15,000 oo askari. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, Masar waxay leedahay 300,000 oo ciidamo tababar iyo abaabul ciidan leh, laakiin aan si rasmiya uga mid ahayn ciidamada qalabka sida, kuwaasoo laakiin qaban kara wax kasta oo looga baahdo dagaal. Israa'iil taa beddelkeeda waxaa u diyaarsan 35,000 oo tababar ciidan militari leh, laakiin iyaguna markaasi aan ahayn ciidamo rasmiya. Dhanka cirka, Masar waxa ay leedahay, sida warbixintan lagu sheegay, guud ahaan isku geyn 1093 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka Israa'iil iyaduna ay taa beddelkeeda haysato 611 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Si gaara Masar waxay u haysataa 238 diyaaradaha dagaalka tooska ah geli kara saacado badan, halka Israa'iil ay taa beddelkeeda haysato 240 diyaaradaha dagaalka ah tooska saacado badan geli kara ah. Masar dhan kale waxay haysataa 90 diyaaradood oo weerarada culus furin kara, halka Israa'iil taa beddelkeeda ay haysato 38 diyaaradood oo keliya.
Warbixintan waxaa daboolka lagaga qaaday Masar sidoo kale inay u yaalaan 61 diyaaradood oo kuwa saadka u qaada ciidamada ah. Israa'iil waxay leedahay diyaaradahaasi 13 diyaaradood oo keliya. 345 diyaaradood oo kuwa tababarka ah ayaa garoomada militariga ee Masar tuulan, halka Israa'iil ay iyadana tuulan yihiin garoomadeeda 159 diyaaradood oo kuwa tababarada bixiya ah. 11 diyaaradood oo howlgallo khaasa geli kara ayay Masar gacanteeda ku jira. Israa'iil waxaa ku jira 19 diyaaradood oo keliya. Weli dhanka cirka ayaynu wadnaaye, Masar sidoo kale waxay leedahay 348 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ama helicopteriska loo yaqaano, halka diyaaradahaasi Israa'iilna ay leedahay 147 diyaaradood. Dhanka cirka, Masar ma haysato wax diyaarada ah oo ah nooca shidaalka hawada sare ku siiya diyaaradaha kale, laakiin Israa'iil taa beddelkeeda iyadu waxay haysataa 14 diyaaradood oo nooca shidaalka hawada sare ku qaybiya ah. Ciidanka cirka ee Israa'iil sidoo kale waxaa loo tiriyaa inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan dunida sababo la xidhiidha tiknolojiyadiisa sare. Waxaa sidoo kale ay haystaa Israa'iil diyaaradaha uu Maraykanku farsameeye ee loo yaqaano F-35, F-16 iyo sidoo kale F-15, iyo sidoo kale tiro badan oo bambooyin casriya iyo dareemayaal fogaan qabad ah leh. Sidoo kale Israa'iil waxa ay kaga horreysaa Masar dhanka diyaaradaha iswada ee droniska loo yaqaano ee aan dagaalka saacad kasta lagu geli karo. Dhanka awoodda dhulka aynu eegno. Masar waxay leedahay, sida ay warbixintan majalada Global Firepower ay sheegtay, 3620 taangiyada dagaalka ah. Israa'iil ciidamadeedu kaa beddelkeeda waxay haystaan 1300 oo keliya oo dhanka taangiyada ah. Gaadiidka difaaca birta ah leh ama gaadiidka gaashaaman, Masar waxay ciidamadeedu ku gaashaaman yihiin 41,000 oo gaadiidkaasi gaashaaman ah, halka Israa'iil ciidamadeedu ay haystaan 35,000 oo gaadiidkaasiya. Ciidamada Masar waxay ku hubaysan yihiin oo mulkiyaddooda ay gacanta ku haystaan 2500 oo madaafiica, kuwaasoo iskugu jira madaafiicda ridada dheer, ridada dhexe iyo sidoo kale kuwa gaaban, halka Israa'iilla ay haystaan 706 hubkaasi oo keliya ah. Dhanka awoodda badda aynu markana jalleecno. Masar waxa ay leedahay 150 markab oo kuwa dagaalka ah, oo ay ku jiraan 8 markab oo kuwa badda hoosteeda quusa ama gujiska loo yaqaan, 62 markab oo ah kuwa maraakiibta shidaalka ilaaliya, 13 markab oo kuwa dagaalka culus geli kara ah, iyo 17 markab oo khaas u ah inay badda hoosteeda ka baadhaan miinooyinka ku aasan. Masar laakiin taa beddelkeeda ma laha maraakiibta sida gaarka ah waxu burburiya. Dhankeeda Israel waxaa u diyaarsan oo ay leedahay 62 markab oo noocyada dagaalka ah. Waxaa ku jira, sida warbixinta lagu sheegay, 5 markab oo ah kuwa badda hoosteeda quusa ama gujiska loo yaqaano, 46 markab oo kuwa maraakiibta iyo doonyaha shidaalka ilaaliya ah. Waxaa xusid mudan oo warbixintani Global Firepower ay daboolka ka qaaday in Israa'iil aanay haba yaraatee lahayn maraakiibta miinooyinka baadha, kuwa dagaalka culus gala, kuwa wax burburiya iyo sidoo kale maraakiibta diyaaradaha xambaara midkoodna. Sida ay warbixintan daabacday majalada Global Firepower oo markaasi ay iskuna barbardhigayso awoodda military ee Masar iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro, waxaa lagu sheegay in Masar ay leedahay 73 garoomo diyaaradeed iyo 31 iskugu jira dekado iyo terminaalo ay ciidamadoodu ka howlgeli karaan. Israa'iil taa beddelkeeda warbixintan waxaa lagu sheegay inay u rukuman yihiin 37 garoon diyaaradeed oo keliya iyo 5 iskugu jira dekado iyo terminaalo. Warbixintan waxay xustay in labada dal ay ku kala tageen dhanka adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah iyo miisaaniyadda difaaca oo mid kastaba ay ku bixiso lacag. Israa'iil dhankaasi waxay kaga horreysaa Masar, waxaana miisaaniyadda difaaca Israa'iil ay tahay sanadkii $30 bilyan, halka Masarna ay tahay $5 bilyan oo keliya. Dhanka sirdoonka waxay warbixintani daboolka ka qaadaysaa in Israa'iil ay kaga horreyso Masar, waxaana yihiin dalalka loo tixgeliyo inay dhankaasi ku horumarsan tahay. Sidoo kalena haddii dagaal foolka fool ah uu dhex maro Israa'iil iyo Masar, waxaa la sheegay inay Israa'iil ay kaga awood badan tahay dhanka xuuraanka. Waxaa sidoo kale markaasi la sheegayaa in Masar iyaduna dhanka ciidamada, maraakiibta iyo sidoo kale cirkaba marka laysku wada daro ay ku awood roon tahay. Waxaa xusid mudan labadan dal ee Masar iyo Israa'iil, Maraykanka ayaa kala ilaaliya haddana isku hubeeya. Masar iyo Israa'iil oo 45 sano kadib Ay muuqato inay beddeleen wejigii ay ku macaamili jireen, gaar ahaan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka marinka Gaza sanadkii 2023 bishii Oktoobar. Waxaa markaasi la sheegayaa in labadooduba ay isku midiya licisanayaan, dibnahana isku qaniinsan yihiin inay mar uun dagaal dhex maro. Masar iyo Israa'iil oo markaasi laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro waxa ay wadaagaan, sida ay warbixintu tilmaamtay, 206 kilomitir. Fadlan daawade, aan mar kale ku xasuusiyo, nagu soo biir, subscribe gara channelkan, sidoo kalena sii share gara muuqaalkan, adigoo dhanka Facebook ee Gudbiya TV-na na soo follow garaynaya. Waa mahadsantiin.
War hooy, tuko, tuko salaada.